Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aalaa baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad nala joogtin, oo kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku xasuusini inaan maalmihii khayrka iyo wanaagga aan afka saarnay ama aan ku jirno. Waxaa inooga dhaman bishii Ramadaan toddobaad iyo wax ka hooseeya. Maalinba maalinta ka hoose ka dambeysa wuuse sii dhimayaa oo Ramadaanka ayaan usii dhawaaneynaa. Marka Allah inaga dhigo inta gaadha, ka faa'iidaysata, inta iimaankoogu uu kor ugu kaco, inta khayraad badan ka hesha, inta bishaas iyo wanaaggaa ku dhex jirta isku ruugta ee Ilaahay nasiibka uu siiya, Allah inaga dhigo biidni Illaahi kariim. Maadaama oo bishii Ramadaan iyo wanaaggeega aan isku sheegayno, sidoo kale waxaa jira dad badan oo dadkeena ah oo dhibaataysan oo baahan oo u baahan kaalmo. Marka waxaan kugu boorini tayada iyo taadaba, aniga iyo adigaba, waxaan kugu boorini oon ku xasuusini ina aan ka qeyb qaadano afur wanaagsan, afuri walaalkaa. Haddii dabka oo adig kuu shidan yahay, ha hilmaamin dad waxaa jira sideenna ah, walaalaheena, ehelkeenna ah, qaraabadeenna ah, qoyskeenna ah, oo u baahan in dabka loo shido. Marka kuwii dabka u shiday ee Ilaahay ku ilhaamiyey ee u damqaday dadkoogaas, Allah inaga dhigo biidni Illaahi kariim. Xaqiiqatan kama daalayo inaan ku xasuusiyo, kama daalayo inaan isxasuusino oon isku sheegno in ay jiraan dad dadkeenna ah oo dabkoogu baktiisan yahay, Ilaahayna wax uu waayay. Marka aan ka qayb qaadano, aan ka faa'iidaysano. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan kula wadaago dadkeenaas ay dhibaatada ku dhacday, gaar ahaan dadka ku soo barakacay Casbuli iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu qiyaasay 3000 ayaa lagu qiyaasay oo qoys oo banka jiifa. Dhalinyar baa tegtay, waxay noo sheegeen in loo baahan yahay qof kastiba inuu isa soo xil qaado oo uu soo arko dhibaatada ay dadkaasi ku jiraan. Haddii ay sheeko sheeko kaa tahay ama sheeko sheeko aad moodaysid, dhaqaaq, maalin iyo laba cishay kaa qaadan, teg oo soo arag nolosha dhabta ah iyo xaqiiqada ayaad soo arki. Waxaad soo arki waxa laga sheegayo iyo sida wax yihiin. Marka laguu sheego ee la yidhaahdo dad baa dhibaataysan, dad baa gaajoonaya, dad baa soo barakacay, bes waxaad u arkaysaa uun bes normal, laakiin xaqiiqadu taa way ka duwan tahay. Xaqiiqadu taa way ka duwan tahay. Waxaad malayn aabbo ciyaalkii waxa uu u dhiiba aan haynin, meel uu ka soo shaqaystana aan jirin, noloshiisii iyo hantidii u haysana ay baaba'day, xoolihiisii u baaba'een, hantidiisii la dhacay, dhulkiisii iyo gurigiisina laga soo barakeeyey, deetana dab loo raaciyey. Waxaa ku jira hooyooyin ubadkoogii, odaygoogii intiiba ay rogmadeen oo hal qof una ka hadhin, hal qof, hal qof una ka hadhin, oo intuba dabka la saaray. Waxaa jira hooyooyin ku gablamay, odaygeegiina ku weyday, ubadkeygiina ku weyday, walaalkeed ku weyday, ina adeerkeed ku weyday, ina abtigeed ku weyday, iyadoo keligeed joogta. Aabe ubadkiisii iyo garabkiisiiba ku waayay, hantidiisii ku waayay.
Bacad ka jiifa, cagacad oo sidaa ah. Kuwa aan sheegayo iyo kuwo kale oo badan ayaa jira oo aan laga warrami karin. Marka sidaa darteed, marka aan ku soo celcelinayo in leeyahay war dadka in la ilaawin, dadka ha laga warhayo, dadka ha loo gurmado, dadka ha la garab siiyo. Dad qaar waxay u arkaan inaan iska sheegayo bis ama views ku raadinayo. Waa dadka maskaxdooda ay kooban tahay ee indhahoogu ayna arkin gidaarka waxa ka dambeeya, indhihiisu ayna arkin aqalka uu ku dhex jira wax ka dambeeya, maskaxdiisu intan uu ku nool yahay, xaafaddaa uu ku nool yahay ayna dhaafsanayn. Kuwaas iyo kuwo kale oo badan ayaa jira. Kuwa waxaa jira kuwo kale oo badan oo iyagu u haysta uun sheeko. Waxaa jira kuwo kale oo badan oo iyagu aanan ka hadli karin. Waxaa jira kuwo kale oo badan oo iyagu ka xishoonayo, dadkaa baaba'ay ka xishoonayo oo aanan odhan karin dadka ha loo gurmado, dadkaa dhibaata ku dhacday, dadkaa waa la dulmay, dadkaa garab bay u baahan yihiin, intaana aan odhan karin. Kuwo badan oo aanan rabin hadda inaan magacaabo, caadana aanan ii ahayn inaan dad aan bartan aan kusoo qaado, balse waxaa xaqiiqo ah oo marag madoon ah dadkaas inay ka gaabiyeen, dadkaas in ay dulmeen, Ilaahayna uu kala xisaabtami doono. Ninka ku dilay iyo ka kaa aamusa waa mid. Ninka ku dila iyo ninka kugu qosla waa mid. Ninka ku dila iyo ninka kugu dul beedala ama kugu dul ciyaara waa mid. Marka waxaan leeyahay dhibta laguma waaro, dhibta laguma Waare, waa laga dhammaadaa, waa dhammaan. Igama aha calaacal, beeljireecna igama aha, balse xaqiiqada ayaa sidaa ah. Culays markaad aragtid, markay dhibaata imato, waad baranaysaa. Lababa waad baran, ninka kuu dhow iyo ninka kaa dheer, cadowgaaga iyo sadiiqaaga waad baran, walaalka iyo waraabahaad kala garan. Marka waxaan leeyahay dadkayga, waxaan socoto waa taariikh, taariikh baa qormaysa. Wax badanna way caddaan doonaan, weliba wax badan ayaa caddaan doonta, laakiin la isku dhuudhuuman maayo. Haddeet la isku dhuuman maayo, waa la isbaran, waa la is arki. Cadow kaa qarsoonaa ayayba soo saartay arrintani. Waraabe walaal iskaga kaa dhigaya ayay soo saartay arrintani. Munaafaq muumin iskaga kaa dhigaya ayay soo saartay arrintani. Sidaa weliba waan dhowrayaa, waan dhowrayaa hadalkayga, waan kontaroolayaa wixii afkayga ka soo baxaya. Waxaan ogahay inuu halkan ii galayo, waxaan ogahay inuu Ilaahay igala xisaabtami doono, waxaan ogahay inaan Ilaahay la hortegi doono yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalintaas in hadalkaas aniga la i weydiinaya ayaan ogahay. Saa darteed wixii turxaan ah waan ka reebayaa oo uma dhalanin.
Inaan intan la soo fadhiisto hadal turxaan leh, hadal ummadda kala geynaya, hadal isku diraya ummadda, inaan intan la soo fadhiisto Ilaahay iima sameynin, alxamdulilah. Laakiin noloshu wax badan bay ku bartaa, wax badan ayay ku bartaa. Waxaan leeyahay anigu wax badan waan baranay, wax badanna waan aragnay, wax badanna waan maqalnay, wax badanna waan u jeednaa. Sheekaduse way dhammaan, way dhammaan. La isku dhuuman maayo, la isku meeraysan maayo, la isku dhedhejin maayo. Hay, waxaan leeyahay kolley hadalkayga waxaa fahmaya alcuqalaa unbaa fahmaya bes. Dadka caqligoogu intaa yahay ma fahmayaan. Dadka Ilaahay caqliga uu siiyey ee indhahoogu meel dheer ay qabtaan, kuwa ayaa fahmaya. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadii aan kusoo gabagabayn, waxaa la yidhi tafrag maalinba mid baa qaawan. Inay saa ahayd baan jeclahay haddii aan maamahada qaldaynin. Tafrageed maalinba mid baa qaawan. Ha, waxaan la hadlayaa waa dadkayga. Waxaan ini leeyahay dadkaas waa la hagraday, waa la hagraday, waa la hagraday, waa la hagraday. Waxaan rajaynayaa weliba, waxaan rajaynayaa hagartii hore intu kale loogu darin, dhibaatadii ay qabeen tu kale in loo raacin. Waxaan rajaynayaa in laga run sheego hadalladaas iyo ficilada, in laga run sheegaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in qof kastiba waajibka isaga saaran uu qaataan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa hooyadaas iyo ilmahaa yar iyo aabbahaas wax dembiya ay galabsadeen ayna jirin, dhibaatada intaa la egna mutaysanayo, in la hilmaamin, ha laga warhayo. Maalmihii khayrkii bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Dadkaas sidii loo afurin lahaa, sidii dabka loogu shidi lahaa, sidii looga farxin lahaa, si culayska looga yarayn lahaa ha la sameeyo. Intaabaan rabay inaan la wadaago, intaabaan rabay inaan ku xasuusiyo. Intaan isugu iman doono video kan kula mida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo kulan dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.